Nin baryahan ku soo celceliyey awliyo waa Shabaab, awliyo waa keer, awliyo waa kaas, oo la yidhaahdo Xildhibaan Axmed Fiqi, ayaan waxaan rabaa inaan halkan fursaddan aan uga jawaabo inta aanan wax kale u gelin. Xildhibaan Axmed Fiqiyow, waxaan leeyahay waa adigii Rabbigay rasaas ka baryee kugu rintay Rooma kuu da'ay. Waxaan jecelahay barnaamijyo musalsal ah, who is Xildhibaan Axmed Fiqi, in aan insha Allahu barnaamij tixanaa inaan ka sameeyo xogaalkayga.
Ambasador adigoo af Soomaaliyeynaya.
Inta Haa, inaan program tixana ah oo muxuu yahay Xildhibaan Fiqi inaan ka sii daayo, muxuuse dalka u dhibay. Waxaan doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego Xildhibaan Axmed Fiqi horta sideeda waxaa la yidhi inaxan ley marag ma tago. Waa markii labaad uu igu sheego inaan Shabaab ahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay maanta ila wadaagaan markii ugu horreysay 2012-kii markii aan dalkan ku soo noqday, asaguna oo agaasimaha ahaa, markaan ka soo degay Aadan Cadde Airport, boorsadayda 8 casho ayuu la haray, wuu jeexay. Waa jeclaan lahaa in aad maaragtay ku dhex qabatiin si aan shacabka Soomaaliyeed u tuso. Waxaan uga keenay London maadaama aan nin qoraa'a ahay, in aan maalin maalmaha ka mid ah waxaan la sugaya maantoo kale in ay fursaddeedu imaanayso. Waxaa laga yaabaa qofka caadiga iyo qofka qoraaga ah inuusan maaragtay isku mid ahayn, oo qofka qoraaga ah Waxa uu historical uu iska dhigto wax 10 sano, 20 sano, isagoo rajaynaya maalin maalmaha ka mid ah inay qiimo yeelato.
Kala fiiro dheer.
Inta aan Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uusan ii magacaabin safiirnimada Ateeno ayuu wuxuu ayaan waxaan soo degay halkan 2000 2012-kii ayaa waxaanu ka soo degay Aadan Cadde Airport. Boorsadaydii ayuu la haray, 8 casho ayuu haystay. Photo masawiro oo baasaboorka kuwa ah ayuu ka bixiyey. Wuxuu ii sameeyey baasaboor Afghanistaan ah. Baasaboorkii Afghanistaanka ahaa ayuu waxa weeye wuxuu u gudbiyey Nairobi, weliba European Unionka. Sidaad ula socotiin, European Unionku xilalka way qoonteystaan, Midowga Yurub. Saddexdii biloodba nabad sugidooda ama ciidanka ama dadka la yidhaha intelligencega waxa haya saddexdii biloodba dowlad baa haysa. Wakhtigaa waxaa hayay Talyaaniga nin la yidhaahdo Juliana, oo aan markaas aad iyo aad isku naqaanay. Oo waad la socotiin, 2008-dii waxaa bilowday dagaalkii Ahlusunna Waljamaaca iyo Shabaabka. Xiriir badan baan anigu markaa iyaga la lahayo. Waxaa jiray dhallinyaro badan oo Yurubta ka timid oo America ka timid oo gobollada dhexe aan markaas waxa weeye aan shaqo isweydaarsi Oo Ahlu Sunna Waljamaaca inta qabato qofkii, ilaa haddaad qabato lama dilaye, lama in la dilo diintu ma ogolee, dib loo celinayey ayaa jirtay.
oo Ahlu Sunna wal Jamaa.
Juliana wuxuu ku jiray dad badan oo maaragtay wiilal Sweden ka yimid, kuwa Norway ka yimid, kuwa America ka yimid, oo wakhtigiisii aan celiyey oon asaga u dhiibnay baa jiray. Baasboorkii ayuu helay oo Afghanistan oo aniga masawirkay ku yaallo Axmed Fiqi uu sameeyey, oo waxa weeye intuu masawiradaydii boorsada jeexay ayuu baasboor Afghanistaana ayuu ii sameeyey oo fake ah oo bug ah. Juliana markuu arrintii arkay wuxuu u tegey ciidanka nabad sugidda hadda nin ku jira oo weliba corneel iyo corneel inuu yahay aan jeclo, Cabaas la yidhaahdo, oo UN UNPOS Somali Political Office wakhtigaa la shaqaynayey, nin la yidhaahdo ku-xigeenka Mahiga Ingrid ninka la yidhaahdo ka hooseeyey. Cabaas ayaa loo geeyey oo hadda Habar Khadiijo jooga, weliba qaybta debadaha ayuu ka tirsan yahay. Cabaas ma taqaanaa baa la yidhi baas ninkan Juliana. Marka aniga waa yaqaanaa, laakiin wuxuu rabaa siduu iigu soo gudbin lahaa meeshii ugu dambeysay macluumaadka. Xasan Farmaajo oo markaa Nairobi ku sugnaabuu u keenay saaxiibkay Xasan Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walaalkiis oo Nairobi ku sugnaabaa loo keenay. Waxay u keeneen saaxiibkay oo markaa Islii joogay. Waxaa la yidhi ninkii awliyaha waa la raadinayaa, baasboorkan Afghanistaanka lagu haray, European Unionka keeneen. Ayagoo qayla dhaana isoo waceen. Waxaa la yidhi beenloonintiya nin dheerba mara u qabsada. Juliana nasiib wanaag hadda wataan kuu sheego oo xiriir wada shaqayneed oo dhinaca ku saabsanaa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo European Unionka qofkii ku yimaada baa naga dhiciyey.
Baasboor taleefonkiisaan hayay, taleefonkii baan waxay iska daayaan ili markii laysoo wargeliyey Juliana waa la sheegay, waan u sheegay. Waxaa la soo inform gareeyey markaas oo la yidhi Juliana ereyadu adeegsaday waxaa ka mid ah Maxamed Xuseen Abuukar Awliyo oo Al-Shabaaba wuxuu la mid yahay Barack Obama oo Al-Shabaab ah layidhi, mana dhacayso in waxa weeye kaamana yeelayna waxay ku dhacaan adaa ka mas-uula. Waxay noqotay Fiqi mar haddii la ogaaday inuu isgaabiyo oo markaas uu isgaabiyo, ogaaday inuu baasboor fake ah ii sameeyey, boorsadiiyo jeexan buu ii soo celiyey. Wixii oo dhan bay noqotay, wixii waa ka shifmeen ilaa iyo madaxtooyaday sii gaareen. Aniguna markaas de waxa weeye wax dhiboo igu haysay ma jirina. Waxa weeye hadda waxaan ogahay laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Inay marka waxaan rabaa barnaamijyada tixanaha ee ku saabsan Fiqi iyo maanta oo uu yidhi Awliya waa Al-Shabaab, welibana dowladda uu ku eedeeyey. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego.
Meediyu ka yidhi?
Meediyu ka yidhi, Facebookiisuu ku soo qoray. Ilmo yar buu inta adeejiyey ayuu yidhi waxa weeye ayay waxay soo qaateen waxa weeye diinta meel ka dhacyo uga dhacayo. War annagu waxaanu rabnaa tigniiga 1975-tii dagaalkii 7-7 ka hor, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, isagoo yacni isqaldaya, isqarinaya ayaa Jigjiga lagu arkay, madaxweynuna ahaa. Maxaa dhacaa la yidhi, wakhtigan meesha aad marayso haddii maanta lagu qabtoo lagu dilo, madaxweynihii Soomaaliya ayaa tahay, soo magaxxumo maaha? Maxaan awalba ku noolaa buu yidhi, haddii waxa weeye lay dilo xataa maxayaan ku noolaa inta Jigjiga iyo ay waxa weeye ay maqan yihiin dhulkii Soomaaliyeed intuu maqan yahay. Maxamed Faarax Caydiid markuu dagaalka furinta hore gelayo oo rangerskii lala dirirayey, waxa weeye ma ahayn inuu isagoo oo sidiisa u labisan u tegayo. Xeesha dagaalku waxay kuma waxa weeye cadowgaagu wuxuu kula dhaqma ayaa lagula dhaqma. Waxaan ku faraxsanahay inaan anigu waddankayga aan ogaado, aanna waxa weeye biayi dariiq aan BL-ka iyo bajaajka aan ku raaci karo iyo bushkuleetiga inaan ku raaco, waana ku raacaya, waana ugu tegayaa meel kasta. Waxaan rabaa marka inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed iyo supporterkayga, waxaan Facebooka, social media ka arkay in badan iyagoo le Daahir Calasow baa dad ku soo diray Awliyo. Daahir Calasow cidna iguma soo dirin, cidna waxa weeye wax colaadhuna nama dhaxayso, bale waxa naga dhaxayso xushmo. Waxa weeye ninka aniga aan igu soo diray oo waxaa lacagta ku qaybiyey oo aan boorogaraamyada aan rabo idaacadaha ay leeyihiin xisbiga Dibjir, hantida ay ku leeyihiin dalka, waxa ay bahalkii ka samaynayaan, ragga lacagaha ay siiyaan oo hoteelada 10-ka qof, hoteel walba 10-ka qof u jooga, halka dakhligu uu ka galo, dhiilka aan hadda aan ogahay oo United Imaarad Carab ay la galeen oo dheheen Turkiga waa ka soo go'aynaaye, Imaaraati wixii uu Turkiguna siin jiray na siiya. Waxaasoo dhan boorogaraamyo dambaan uga hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan shacabkayga iyo supporterkayga u sheego, ma aha Daahir Calasow, waa Fiqi iyo saaxiibadiis, waa Dibjir iyo waxa weeye dibu socod, labadaa xisbi oo aan leeyahay dibjiriyo maxay dibu socod rabaan, dibjiriyo maxay dibu socod rabaan. Waxaan jeclaan lahaa ateeno inaan ku soo qatimo ilaan annagoo danley ah, adinkuna dan baad leedihiin as news, Somali News, aniguna dan baan leeyahay. Waxaan rabaa inaan tixdaan kuwa xilka waayey aan ku soo gebagabeeyo oo aan uga baxo arrinta inta aanan uga dhigan. Waxaan jeclaan lahaa inay waa xubina aan israaciyo. Waxaan leeyahay Fiqiya ragga lamidkaa, maxaan xili waayey raggii u xanaaqay, xuduudda u gooyey, iyagoon waxba xeerin shisheeye xan siiyey, xabaasha horteeda xayada noloshooda, xaashee ila fiirsha xaggee u dambaysay? Xisbiyaan xeerka dhowrin, dowladda u xaqsoonin, xumaha la dhawaaqa, xukuumadda joogta xujiya dhib u raadsha, kursiga ku xamaaro, xisaabta ku kooba, xaashee dib u fiirsha xaggee u dambaysay? Xifaaltan siyaasad waa soo gaabinay. Xifaaltan siyaasad xubeere kulays, xifaaltan siyaasad xubeere kulayska, qaxooti xambaarka, xorooyinka buuxshe, xigtiyi ehelkiisa rasaas ku xasuuqe, xabaasha xaashee dib u fiirsha xaggee.